Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Cabitaan, cabitaanaan sameehaa. Ayuu maxaa suubiya lidhowe maqlasin? Hooyo maxaa suubihe? Hooyo maxaa suubihe? Waa lagu celceli hooyaan ku dhahno. Maasha Allah, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like naga soo dhis amba suulka saar. Fadlan share garey barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran u share garey insha Allah. Faadmahaas maanta maxay noo haysaa? Faadmahaas waxay noo haysaa cabitaan caafimaad leh. Cabitaankan waa caafimaad, waxaa loogu talagalay dadka aragooda oo liito oo isha waxa ka kortay, isha hilibka cad oo ka koray ayaa loogu talagalay, oo yacni oo xuubka cad ka koray. Yacni qofka koo hore wuxuu arki jiray marka aragga qofka kasoo xirmaayo ee xuub cada isha kasoo koraayo. Xuubkaas cad ayuu cabitaankan kaa nadiifinaa oo ishaada nuurkeeda ayuu dib usoo celinaa, oo wuxuu ka dhigaa il araggeeda aad uu u wanaagsan yahay insha Allah. Run ahaantii waxyaabo fitamiin leh ayaa ka sameyneynaa oo fitamiinadooda saa'id uu yahay, okay, oo double uu yahay fidhimi, maxaan lahay, fitamiinadooda insha Allah. Cabitaankeena muxuu ka kooban yahay waaye? Waxaan rabaa inaan waxyaabaha cabitaankeena ka kooban yahay inaan noo dulmaro. Inta waxaa ku haystaa xabad karoote ah oo fresh ah, ujeediin, laba dhinaca soo jaray, waa soo dhaqay. Karootada 100% indhaha way wanaagsantaha, takhaatiirtana way soo qoraan maasha Allah. Fitamiin aad u fara badnayn leeda oo aad u fiican. Inta waxaa ku haysanaa liin dhanaan, vitamin C ay leedahay, cabitaanku way kamid tahay ayadana. Inta waxaa ku haysanaa afakaadho. Afakaadhada iyadna vitamin way leedahay, indhahana oo qalalayaan marka indhaha qaleelka kaan qof waxa arkaysa indhaha ay anjago indhaha wuu rugrugaa qofka, indhahaas qaleelka kaa naqanaya oo rugrugaysa bir oo dhan. Afakaadhada, cabitaanka afakaadhada eh haddii aa isheeg aa cabtid waad ka fiicnaanaysaa insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa tufaax ama apple sida u taqaanid, anaka apple aa dhahnaa, tufaaxna waa la dhahaa insha Allah. Tufaaxan maasha Allah fitamiin aad u fara badan oo leeyahay. Weliba khudaartan fitamiinka gudahooda ku jira waxaa kasii badan fitamiinka oo diirkooda ku jira ama qubkooda. Marka sidaas darteeda macal qubka waa isticmaalaynaa. Afakaadhada iyo liinta bisa qubka ka reebeynaa, laakiin isheeg inta kaleento macal qubka isticmaalaynaa. Karootada qubka fitamiinka ku jira fitamiin double eh waa insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa isbinaansi ama cagaar, af Soomaaliya waa garanaysaa, waa cagaarka caadiga oo soorta lagu cuno, koosta ma aha, waa cagaar, okay insha Allah. Cagaarkana fitamiin aad u fara badan oo leeyahay, dhiig la-aanta wuu u fiican yahay maasha Allah. Run ahaantii cabitaankan qof kasta oo indhihiisa nuurkooda oo liito ha isticmaalo insha Allah. Waa sameynaynaa marka cabitaankii. Inta waxaa ku haystaa geedka wax lagu jarjaraayo. Dan waxaa soo qaadanaya ii sheeg, waa jarjaraynaa. Waa inaad si fiican u dhaqdaa ii sheeg, maadaama aan qubka laga fiiqeynin karootada insha Allah. Iska fiiri wixii fool bilaayo aha, indhaha nuurkooda si degdega kugu soo laabanaa maasha Allah. Cabitaankan waa ka heli doontaan. Saana kusoo wada, waa isku soo noqonayna, waqti oo naga qaadan. Waa ka karootada gebigeed waa soo jarjaray. Hadda waxaa jarjaraa isheeg tufaaxa. Tufaaxa isticmaalaysa tufaax fresh ee isticmaal insha Allah oo cusub maasha Allah. Waa ujeedaa, si yaroo dhib yaraa marka qaybta dhexda uga bixinaa, okay, ujeedaa cabitaan maasha Allah quality leh baa idinkaaba ka heli doona. Tufaaxa ku dhaa dhararkiisu daato, dhararkaas fresh u yahay, mafahant? Ujeediin dhammaantiis saana usoo jarjaraa, dhexda saana usoo wada bixinaa. Waa isku soo noqonaynaa oo hadiida kaamirad inay nagu dheeraato, okay. Maasha Allah asxaab, waa ujeediin gebi ahaantiisa waa soo jarjaray, si yar yaroo khafiifa u jarjaraa, mafahant? Blenderka soo ugu dhegin oo si yaroo khafiif khafiifa ah u jarjaraa. Waa ujeediin.
Kafiir wixii fool bilaayo xabadan alla u naxariista anaa ku tegi maday kale. Wow, afakaadhada noo dhiman. Afakaadhada borotiinna way leedahay, saliidna way leedahay, oo khaleelkaas oo indhaha way ka takhalusaysaa, maasha Allah, maasha Allah. Inta waxaa ku haystaa weelka aan cabitaanka ku shiidi lahaa. Tufaaxyaa kusoo shubaa. Bambeela la miiray iyo ya waxaa kaloo kusoo daraa afakaadhadii, hal jab oo afakaadhe. Afakaadhada iska alaali mid oo fiyow keeso. Haddii suuqa ka dirsaysan nin askugu dirsana too xun asku keena. Waayo hadda afakaadhadan weliba so fiican weli fresh ma ila eka, ma fahanti? Marka niyaasha u dirsatid nin afakaadha ma kala yaqaano, halas kusoo qabahaa. Okay, kasa xabadda afakaadhada eh jeex waaya. Afakaadhada jeex lay ku dareysaa, hal xaba dhan ku dari jeex afakaadha ah kana kukuuta way kugu filan tahay. Waxaa kaloo kusoo dareynaa isbinaansigi ama cagaarkii Soomaaliya aa soorta ku cuni jirteen waaye. Wadamada waa soo ceerin, waa la isticmaalaa oo cabitaan ahaan loo samaystaa. Ayubana khasooy soor asxaabay. Maasha Allah, xabad liina ku miirina insha Allah, liin dhanaan in laysku daaha lama rabo yaa. Xabadda kaleenta u dhiibaa, waa kusoo miira, ayadana waa isku soo noqonaynaa. Haddii kale waqtigaa nagu dheeraanaya. Waa shiideynaa. Biyahan ka iloob asxaabay, sorry. Inta wateran ku haysta hal koob oo water waa half intaa ku shiidaa, halfna hadhowtee karootada ku shiidaa. Okay, intaas soo marinaa. Maasha Allah asxaabi, waa soo shiida, waa ujeediin. Kooba kusoo shubanaa. Marka waxaa sameynaa karootadeen shiidaa hadda. Cabitaankii aan soo shiiday cagaarka ahaa ku shubaa. Maasha Allah, fresh waan ku dhaha, fresh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa sameynaa karootadii rabaa inaan isla weelka kusoo shubo, waxba kama dhaqaayo hadda, waa la isku cabaa maaha. Saas darteed karootadii kusoo shubaa. Garayararay saragosa ugalahaya. Karootada waterka halfkii dhinnaay aa ku shubaa biyihii, waa biyaha caadiga ah. Okay, wax kale ma aha. Laa tawalwal, waa soo shiidaa, waa shiidaa, diyaar waaye. Maasha Allah asxaabi, baa kana karootadii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Blenderkaada duu weyn yahay, hal maraaba isku shubi kartaa gebigooda, aa isku shiidi kartaayo, makaaga baahna ii sheeg inaad laba jeer kala shiidid. Laakiin blenderkeyga xoogaa yara yar, inuu xoogaa cariir ku noqdaa aan diidayay, saas darteeda ayaa ii sheeg aa laba jeer u kala shiiday. Waa ujeedaa, diyaar waaye. Weelkaan kusoo shubaa insha Allah. Fresh waa, maasha Allah, rarka isu daatoy. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa cabitaankii indhaha u roonaay. Ada waxaa cabaysaa 8 beri oo xariir ayaa cabaysaa, kadib waa joojinaysaa muddo oo hal bil camal aa kanisanaysaa, haddana waa cabaysaa. Indhahaada kiskisa usoo laabanayaan. Indhaha caadka, maxaa la dhahay, xuubka indhaha korena wuu kaa dejinaa, nuurkaada indhahana bilkaamila usoo noqonaa, xididada indhaha oo sii dhimanayna wuu soo nooleynaa cabitaankan. Sidaas darteeda waxaan rajeynaa in aad ka faa'iidaysan doontiin. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idiin jecel oo wax walba idiin wanaagsan idiin soo gelinaysa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin. Like-ta dhac ha lagu siiyo, subscribe-ka sidoo kale, share-tana sidoo kaleente. Kanaalka Faadumo Haas.
Waa kanaal casriyo caalamiin baa ka shaqaysay, casharo laysu geeyiyo adduunkaabaa cirka aaday oo waa lays ceersanayaahe. Afar buugoo isku ceen ah, caanahoo la yaqaano, cawaaloo aad arki doonto haddaad Ingiriiska caarif aad ku ahayd. Cabso, cabso oo ka waraab. Haddaad cabsatood ka waraabtoo cilmigiisa ku deeqo, bad weeyo cilmi looguma bareeri karayee. Waxaad uga baxdaa ood ugu bareeri kartaa waa garamalkood barataa. Alcilmu baxrun waalcilmu naxwun markabahum. Hadduu caawa ku dhaafo lama soo celinayo, cayaar maahine. Fiirso kanaalka Faadumo Haas. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso fii amaanillaah.